Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sida inteena badanaba aynu ognahay, waxaa jirta colaad guuna oo ka dhaxaysa dadyowga Turkida iyo Giriiga ah. Colaadaasu waa mid soo jirtay kumanaan sano. Dadka Giriigana weligoodba waxay ahaayeen kuwo ku hoos nool xukuumadii kala dambeeyey ee Muslimiintu ay xukumayeen dhulalkii loo aqoon jiray Tres iyo Anatoliya. Inkastoo ay mar dambe qaateen gobonimadooda, haddana ma aha weli kuwo ay ka dhammaatay cuqdada iyo nacaybka u qabaan Muslimiinta, gaar ahaan dadka Turkida ah. Barnaamijkeennan Diblomaasi maalinimada maantaana waxaynu ku falanqaynaynaa awoodaha ciidan ee labadaa dowladood, heerarka labadaa dowladood ciidamadoodu ay kaga jiraan adduunka, awoodahooda, kharashaadka ay ku bixiyaan dowladuhu ciidankooda, qalabyada ay haystaan iyo meelaha ay ku kala awoodda badan yihiin. Dhowaantanna madaxda labadaa dowladood waxay warbaahinta isu marinayeen erayo midba midka kale ka qallafsan yahay, waxaanaba lagu sigtay lagana cabsi qabaa weli inay isu gacan qaadaan, xilli ay labadaa dowladood ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, waxaan idiin kala baxayaa awoodaha labadaa ciidan. Daawasho wanaagsan, hana ilaawinina inaad muuqaalka laygaraysaan. Mahadsanidin.